Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Cabdiraxiin Joker oo aan kusoo gudbin doono macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha isbebedelaya ee kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Haddaba waxaanu ka hadlaynaa haddii Maraykanka uu toos ugu biiro dagaalka Iiraan iyo Israel, maxaa caqabada ah oo markaasi ka dhalan kara? Sideese xaaladda haatan taagan ay markaasi isku bedeli kartaa? Haddii Maraykanka uu dagaalkan galo, waxaa la aaminsan yahay in jawiga uu ka duwanaan doono sida hadda uu yahay. Xaaladana kuma koobnaan doonto keliya iyo dagaalkan Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Waxa uu u gudbi karaa dhammaan Bariga Dhexe ama adduunyada inteeda kaleba. Waxaana dagaalkan la aaminsan yahay in ay kusoo biiri karaan, waa haddii uu Maraykanka tallaab qaado, kooxaha Xisbullah ee Lubnaan, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Shiicada ah ee ku sugan gudaha Ciraaq, oo laga yaabo xitaa in laftirkooda dagaalka ay markaasi qayb ka noqdaan ama ay ku biiraan. Waa tahay, Maraykanka marka muxuu ka leeyahay arrintan, ama danaha uu ka leeyahay maxay tahay in uu dagaalkan faraha la galo? Maraykanka waxa uu dana istiraatiiji ah yacni uu ka leeyahay Israel. Marka waxa uu rabaa, isaga oo ilaashanaya sumcadiisa, in uu si adag u difaaco Israel. Sidoo kale waxa uu doonayaa in uu xakameeyo awoodda Iiraan iyo sidoo kale difaacyadiisa ama saldhigyadiisa military ee Bariga Dhexe. Wuxuuna doonayaa inuu adeegsado duqeymo dhinaca cirka ah, maraakiib dagaal, drones iyo gantaalo. Waxaa xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafayba Maraykanka quwadiisoo dhan uu isugu geynayay Bariga Dhexe. Taasna waxaa markaasi ay ishaaraysay ama tilmaamaysay in Maraykanka uu u tafaxiitay in uu dagaal cad la galo Iiraan. Waayahay, Iiraan marka ma leedahay awood ay isaga celiso Israa'iil iyo Maraykanka oo markaas isgarabsanaya? Haddaba waxaa la aaminsan yahay in Iiraan ay leedahay awood military iyo saaxiibo oo gobolka ah, waxayna si toosa markaa u beegsan kartaa, sida xogaha ay tilmaamayaan, saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka. Waxaa kale oo ay Iiraan markaasi ay xiraysaa, haddii uu Maraykanka tallaabo qaado, marinbiyoodka Xurmus